Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeenii habeennimo aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Iiraan oo ku hanjabtay in nuclear ay ku dhifan doonto Israa'iil caasimadeeda Tel Aviv haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto oo aanan waxba iska bedelin. Sidoo kale dowladaha Azerbaijan, Qubrus iyo Turkiga oo iyana u soo hanjabay dhanka iyo Iiraan, iyo warar hordhaca oo sheegaya in Iiraan aysan saameyn ku lahayn weerarada loo geystay dalalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena habeennimo ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale. Iiraan ayaa isku diyaarinaysa markan weerar ka dhan ah Israa'iil, kaasoo ah wejigii ugu dambeeyey. Iiraan ayaana waxa ay sheegaysaa inay haysato dhowr gantaal oo nuclear ah, taasina ay ku tijaabin doonto caasimadda dalkaasi Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo weerarada ka dhanka ah Iiraan ay weli ay kusii socdaan caasimadeeda Tehraan, oo ay maalinba maalinka ka dambeysa gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wadaan halkaasi, iyadoo la diiwaan geliyey in la duqeeyey goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo guryo dad shacab ah ay leeyihiinba, welina dhimashada ay gaartay in ka badan 1000 qofood oo shacab ah. Iiraan ayaa markaan waxa ay u muuqataa inay u diyaargaroobeyso weerarka wejigeedii saddexaad, iyadoo asbuucii lasoo dhaafay weerarku uu ahaa mid talantaali ah oo gebi ahaanba Khaliijka oo ay ku ekeysay. Dalalka Khaliijka ayay gebi ahaanba waxa ay u qaybinaysaa Iiraan gantaalo, iyadoo la sheegayana weli gacan saddexaad inay jirto. Waxaa la duqeeyey Azerbaijan, Qubrus iyo Turkiga ayaa la duqeeyey. Welina waxaa jirta in duqeymo dhaqaale loo geystay wadamada Khaliijka, khaasatan Sacuudiga oo gebi ahaanba dhulka lala simay warshadii soo saaraysa shidaalka ee Sacuudiga. Arrintaas ayaana waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya Mossad oo doonaysa markan inay istusto Faris iyo Carabta. Boqortooyadan Faris ee Iiraan ayaa waxa ay yeelatay cadowgeedii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan uu Maraykanka ku qaaday dabayaaqadii bishii hore ee Febraayo. Dalkani Iiraan ayaa markan waxa uu u muuqdaa inuu cadaadiskaasi iska dejinayo, iyadoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan uu wado wadahadallo uu la yeelanayo dalalka arrimahaasi ku tabaya ama weeraradaasi ku tabaya inay Iiraan geysatay. Waxa uuna khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha ama dhigiisaba ee Azerbaijan, isagoo u sheegay in Iiraan aysan wax saameyn ah aysan ku yeelanin Azerbaijan, wax duqeynana aynan u geysanin. Azerbaijanse arrintaasi weli waa ay ka cagajiidaysaa oo waxa ay aaminsan tahay in duqeymaha loo geystay ay ka imaanayeen dhanka iyo Iiraan, welina diyaaradaha wax duqeeyey ay ahaayeen diyaaradaha Iiraan ay leedahay. Waxaa la isweydiinayaa, diyaaradahan xataa hadday Iiraan ay leedahay eenan iyada duqeynin, ma waxaa adeegsaday Maraykanka iyo Israa'iil oo helay diyaaradahani? Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran oo welina aanan la sheegi karin cidda saddexaad ama gacanta saddexaad ee isku diraysa Iiraan iyo dalalka deriska la, iyadoo kol horeetaba dalalka Khaliijka ee Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudi Carabiyaba duqeymo loo geysanaya kaabayaashooda dhaqaalaha. Iiraanna waxa ay sheegtay ilaa iyo hadda inaysan duqeynin meel ama xarun gaaba dhaqaale ah oo ay leeyihiin dalalkaasi Khaliijka, bartilmaameedkeeduna uu ku egyahay oo keliya saldhigyada ciidamada Maraykanka. Yay tahay gacanta saddexaad ay duqeynayso? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee maalmahan la isweydiinaya ee khubaraha caalamkana ay falanqeynayaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, asxaabtaada aa usii share garayso. Halkani waa Xog 360. Waxaad keli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Nala jooga insha Allah.